Xalayto markaa waxaa la yidhi, markii lasii ogaaday madaarka Hargeysa badanaa wasiirka iyo nin Yuusuf Geyse la dhahdo iyo ninka la dhahdo Khadar oo aad garanaysaan, wasiirka madaxtooyada ee imika dee awood power buu isticmaalaa ninkaas. Khadar yuu sii ogaayeen. Marka xalayta liiskaa la ogaa, waayo Dubai Airways dadka raacaya badanaa liiskeeda waa la hayaa oo liiskaa lasii ogyahay. Waay, liiskaa lasii ogyahay oo de waa laga waraya meesha. Marka liiskii markii lasii ogaaday, liiska markii lasii ogaaday ayaa waxaa la ogaaday inuu Muuse berri baxayo oo uu diyaaradda raacayo. Waxaa soo ogaaday dhalinyarada dee madaarka ka shaqeysa, sida magaranaysaa maamulaha madaarka oo iminka maalin dhowtaad magacaabayba, waxaa la magaciisa Bariiro Xaaxi buu ahaa, soma Bariiro Xaaxi ayuu ahaa. Marka waxaa la yidhi ciidan baa lasii dhigay. Horta ciidankan saaka rasaasta sameeyey ciidankii madaxtooyada maaha, ciidankii madaarka maaha, waa ciidan cusub oo xalayto meesha la keenay si Muuse loo qabto. Muuse in la qabtaa la doonayay saaka oo la xidho ama dee waxla dhibaato lagu sameeyo marka runta laga hadlayo. Marka xalaytaa lasii diyaariyey, xalaytaa lasii diyaariyey. Dadku may ogeyn, xataa anu baan ogeyn inuu Muuse baxayo, laakiin waayo dee hawl baan ku maqnaa anugu. Mar dambe markaas xalaytaa lasii diyaariyey ciidanka, wuxuu dhawaa lasii diyaariyey. Muuse waxaa la rabay Muuse sanadkii hore markii uu duulay 2024-kii baan filaya, bishii markii laga guulaystay kadib, adigu 20 cisho kadib, waa kii Imaaraadka Muuse qabtay ee diyaarad raacay. Markaas berigaas Muuse, haddaa xasuusataan, ciidan buu la galay madaarka. Berigaas xoog buu ku galay madaarka, madaarka xoog buu ku galay. Ciidankii uu watay gaarigiisa uu magaranaysa uu galay. Waxaa kaloo galay gawaadhidii kale ee ciidanka duubcasta, ilaa saddex gaari oo ciidana ayaa maalintaas, haddaa xasuusataan, garoonka galay. Muuse maalintaas salaanka diyaaradda, wallahi beena, salaanka diyaaradda, haddaba halka diyaaradda lagu koro, salaanka diyaaradda ayaa gawaadhida u dhigtay maalintaas. Qasab baana ku galay. Maalintaas ciidan badan buu watay, ilaa shan gaari. Shantii gaariba way galeen, waayo madaarka marka la gelayo hal wadaa laga galaa, tan VIP da. Weliba VIP du maray markaas. Markii uu galay gudaha VIP du sii maray. Shandada waxaa lagu geeyey diyaaradda, salaanka diyaaradda hoostiisa ayaa lagu geeyey oo loo dhiibay weliba shandada. Maalinta way daawanay. Ama markaa waan hadlay, waxaa idhi meeshan madaar maaha baa idhi. Mar haddiiba Muuse uu meesha xoog ku gelayo, meeshani madaar noqon mayso. Xukuumaddan jilicsan ee baqanaysa ama madaarka si saxa u difaaca ya oo Muuse dee ka joojiye ciidanka ula gelaya meesha, ama sharci ilaalihi oo meesha sharcigu ha shaqeeyo. Somaliland sharcigaa ka jiraan lagu leeyahy. Sharciga berigaasaa uu jabiyey Muuse, sharciga muu jirin runtii, waayo xataa ninkii pilotka diyaaradda wuxuu yidhi meeshan is not safe buu yidhi, it's not safe, safe maaha buu yidhi, sababtoo ah dee waxa weeye meeshan ciidamadu ay soo gelayaan ee gawaadhida la soo gelayo ee technicada soo gelayso, pilotkii baa khalkhalayba. Pilotku waa baqday, wuxuu ku leeyahy diyaaradda miyaa la qarxinaya, miyaa la ridaya? Anigu dee yaa mas-uuliyaddeeda yaa qaadaya mas-uuliyaddeeda? Meesha waa lagu qarxin karaa. Berigaa Muuse saas ku galay. Jabhadda Gacan Libaax baa lasoo qorayaa. War jabhadda Gacan Libaax hadda kuma jira, anigu kuma jiro. Berigii hore haddaa ku jiray, dee imika kuma jiro, kuma jiro. Aniga adaa waan ka toobad keenay Gacan Libaax iyo waxaa kuma jiro. Haysoo qorina, fadlan haysoo qorina. Aniga Yusra Harti iyo Gacan Libaax iyo waxaa kuma jiro. Anigu muwaadin Somaliland daranahay. Waad ku jirtaa, habartaa waad ku jirtaa iyo wallaahi billahi tallahi ku caaya horta maanta haysoo qor, kuma jiro anigu. Marka waxa weeye Gacan Libaax iyo waxaa kuma jiraan. Anigu miyaan dagaalamay? Qori miyaad igu aragtay aniga? Aniga qori miyaad igu aragteen? Ya anigu qori sita ma aragtay? Anigu buurta koray waa maya. Cidaan dilay ma jirtaa? Cid ma dilin, qori ma qaadan, buur ma korin. Buurta Gacan Libaax weligay ma aragba, weligay miyaa arkaa buurta Gacan Libaax? Ma tegin. Marka waxa weeye aniga argagixisanaya dhigay. Marka waxa weeye berigaa saasuu Muuse ku galay shaashada inoo garaac. Qasab buu berigaa ku galay, uu dhoofay.
Badanna berigaa sheegay. Horta waxaa fashilmay isku daygii ninka la yidhaahdo wasiirka Khadar ee wasiirka madaxtooyada uu saaka rabay inuu Muuse ku joojiyo, waa fashilmay. Waayo saaka madaarka ciidankii la dhigay, ciidankii Muuse markay meesha yimaadeen, rasaasta waxaa bilaabay ciidanka madaarka joogay ee xalayta la keenay ayaa Muuse rasaasta ku bilaabay. Muusena markii uu rasaastii arkay, ciidankiisu way isdifaaceen, iyaguna way jawaabeen. Waxa weeye markaa haddii Muuse aydaan madaarka ka joojin karayn, maxaa Muuse u daandaansanaysaa? Maxaa Muuse u weeraraysaa? Haddaa madaarka ilaa wakaa dhoofee ninka kow inaa u diidaan bay ahayd madaarka inuu galo ama ay ka joojisaan, laakiin kamaydin joojin, waxba kamaynu qaadin. Askari qura la dhaawacay ma jiro, qof la dilay ma jiro, hal qof baa malaa dhaawacay baa malaysa warka ku hayo. Hal askari, askariga weli lama sheegin, hal baa laga dhaawacay ciidanka Muuse, hal baa ka dhaawacmay. Mid kaloo madaarka joogana walba way sigta baa yidhi, mise ma garan karo, meel bay kaga dhacday baa maqli, meel bay kaga dhacday mid madaarka jooga, iyadana waxbaa ku dhacay baa leeyahay, miyuu jabay, ma meel buu ka booday, ilaa rasaas baa dhacday. Marka waxa weeye xukuumaddu, madaxweynihii qaranka Somaliland Muuse Biixi abtaanu nahay, wiilka abtiga u nahay weeyaan. Daada maalin walba in loo hanjabo oo madaarka Hargeysa lagu hanjabo ma aha, oo macnaha la iska rasaaseeya maaha, waraaqada arrintaas. Rasaasta markay qoladaas bilaabeen, tiimkaas dee ciidanka madaxtooyada meesha la keenay, ciidanka madaxtooyada ahaayeen dulcasta madaarka in la geeyo waa qaran. Madaarka in ciidanka madaxtooyada loo isticmaalo madaxweyne Muuse Biixi oo la rasaaseeyo waa arrin qalada weyn. Soo garan? Waxaana waxaa ka shaqeeyey wasiirka madaxtooyada weyn, wasiirka madaxtooyada ayay arrintan dul fadhidaa. Soo garan? Hadduu mar walba wasiirka u qalad samaynayo, annagu dada qalad ma difaacayno. Xukuumadda adeer waxaan anugu dhisanay inay nidaamka ilaaliso. Haddii Muuse la jooji, Muuse imika Muuse miyaa joojiseen? Waa maya, Muuse maydin joojin, wuu dhoofay. Ciidankiisina dee waxa weye way dagaalameen, inkastoo ciidanku ay ciidankii Muuse ilaa berigii horena ciidankiisu way baqaayeen Muuse Biixi, laakiin markan ciidankiisu saddex gaari quray haayeen. Berigii hore ilaa 10 gaari bay haysta odaygu. Ciidankii tolob may ka baxeen. Marka waxa weeye Muuse arrintaas wiilka abtibaan nahay maaha in la taargetgareeyo, la rabay in la dilo oo madaarka lagu dilo. Arrintana dhibaatay keenaysaa. Xukuumaddana waxaan ka sharciga ilaaliya. Hadduu soo noqdana iminka Dubay wuxuu tegayaa, wuxuu la kulmayaa ninkii Sayidaan odhan jiray, ninkii DP World joogay buu la kulmayaa, dhaqaaluu soo qaadanayaa, macdantii wixii u qaaday Muuse, macdan buu qaaday, wuu kasii qaaday dalka, shantaday ku jirtay, wixii oo dhan wuxuu la tegayaa Dubay, hadhowna hub kusoo iibsanaya, ya hub kusoo iibsanaya. Marka waxa weeye in Muuse Biixi maalin walba ciidan loo diyaariyo madaxtooyada ka socota oo annagana lagu shaambadeeyo, la yidhaahdo ciidagala madaxweynaha rasaaseeyey, madaxweynaha cidda rasaaseysay waxaa imka laga dhigayaa ciidanka ciidagale meesha jooga ee ama Garxajis ee meesha jooga. In shaambadda annaga lagu dhufto. Sugaal waliba kuway hadlayay, waxaa hadlayey Sabayste. Sabayste wuxuu yidhi waan tooganaynaa buuri. Heer waxay maraynaa usaadiinta nin walba iska odhanayo waxaan tooganaynaa ciidanka Harcad baan tooganaynaa, waanu dilaynaa. Sabayste cid ma soo qaban karto, soo markaa cid soo qaban kartaa ma jirto. Xukuumaddu hore aan u sheegay waa xukuumad baqanaysa wey, xukuumad baqanaysa weeyaan. Dalkanna waxaan u malaynayaa markii aan wax badan eegay, dalku waxaad moodaa inuu laba madaxweyne leeyahay, madaxweyne Muuse oo madaxweyne ah oo Cire ku wareejiyey, Cirada Muuse ku wareejiyey. Ilaa hadda waxaad moodaa in dalku laba madaxweyne uu leeyahay, Ciro, madaxweyne Ciro iyo madaxweyne Muuse Biixi, in dalka ay labadaas nin ka arrimiyaan baad moodaa. Waa la isku haysaa, soo ma garan? Annagu shacab ahaan haddii meesha lagu kala bixi waayo, ka Haddaan doono Muuse aan taageerina, Muuse aan leenahay madaxweynaha noo hawba. Mar haddii uu tegi waayo Muuse, ilaa hadda Muuse ma tegin, ilaa hadda Muuse ma tegin. Wakaas maalin walba soo baxaya, clip baa iska soo duubaya, lasoo saarayo aarka guuxa magarasaaye. Miyaad ka baxdaa qulubta baa lasoo saaraya hees, miyaad ka baxdaa qulubtaa la wareerisay. Iminka madaxweynihii dhammaa ee Cira meesha geeni hees xataa loo saari maayo. Dhibaato weyn baa nagu dhacday, dhibaato weyn baa nagu dhacday. Miyaad ka baxdaa dalka inuu madaxweyne ka yahay Muuse? Maalintu soo baxo waa la dareemaa, Muusaa soo baxay, ha la qabto, ha la rasaaseeyo, ay waxaan samayno. Maalin dhoweytu uu soo baxay oo mintaan halkan ka hadlay baan ku war odaygii baryahaas, waxaan ihi odaygii baryahaas ma soo bixin Muuse, ninkii Muuse Bixi ha la doono baan maalin dhowtaa idhi, ninkii yaa lasoo raadiyo. Maalin dhowtaa ciyaar soo saa meel buu maktabad ku joogay mise xaflad, waa la soo saaray. Waa kiida wixii uu adogeyd uu dhigay ummadii oo dhan ay magaranaysaayey ka hadlaysay. Saakana waa kaa soo baxay. Marka annagu sidan ku jiri mayne. Dalku malabada horta iisoo qor, bal kobanka igu soo qor, dalku imise madaxweyne u leeyahy? War dalkan Somaliland imise madaxweyne u leeyahy? Shaashada garaac way soo qabanaya, way soo qabanaya. Ya imisuu leeyahy? Laba, laba waxaa lasoo qoraya, two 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 baa lasoo qoraya. Wakaas Subeen ogow, kursiga Sool meydkalama wareegin oo meyd kamay degin meesha. Maxaa meesha noogu sii joogtaa ee dalka aad lagu haystaa? Shookaantii baa laysku haystaa, shookaantii steerinkii baa laysku haystaa. Xukuumadda waa xukuumad jilicsan wey, steerinkii baa lagu haystaa. Waxa weeye Muusaale dalka anigaa maamulo. Madaarkii buu rabaa Muuse inuu suuq doono ka yeelo oo yidhaahdo waxaan la soo gelayaa hub, ciidan baan la soo gelayaa, waxaan la soo gelayaa technico, lamana joojinayo. Iminka waxaan ku qoslay, waxaan arkayay qodob xol oreystay oo leh Muuse isaga ayaa magaranaysaa ciidankiisa kuwii ka baxa garoonka. Waxay yidhaahdeen saaka markuu ciidanka Muuse soo galay meesha, ciidanka Muuse la hadlay, soo gaariga kasoo degay oo yidhi jooga, jooga, aniga waxba difaacina, sharciga ilaaliya. Waxay ku leeyihin haddii Muuse aanu saaka odhan lahayn jooga oo sharciga ilaaliya, ciidankiisa aanu ka odhan lahayn, madaarka toos bay soo geli lahayn. Marka waxa weeye xukuumadda waxaa leeyahay sabaystana waa hanjabaya. Maxaa loo soo qaban lahay sabaysta? Sabayste iminka uu hanjabaya baa iisoo qoraysa. Sabayste hadduu hanjabayo maxaa loo soo xidhi waayo? Waxaa hanjabaya sabayste kow. Ii soo qora kii kale ee la socon jiray Ciise Muuse, ii soo qora, maxaa magaciisu? Kii kale Ciise Muuse ee madooba magaciisu muxuu ah? Sabayste hanjabayey. Waxaa hanjabayey kii kale Qabiil iyo Qabiil. Waxaa kaloo hanjabayey qabiil la hanjabayey oo lahaa waxaa laga qaadi karaa ma jirto, cashuur bixin mayno, madaxweyne nooma aha ninka la yidhaahdo Ciro, Ciro madaxweyne nooma aha laba maray. War dalka haddaynaan maamuli karayn oo aynaan maamuli karayn, garxajisnimadu ha shaqayso. Waa nagata garxajisna garamayna, nagata annaga qabyaalada noolayman. Anigu reer Hargeysaa noqon doonaa wallaahi haddaad sidan ku wadaan. Muusaa soo taageeri doonaa, Muuse ayaa soo taageeri doonaa, noqon doonaa. Muusow, madaarka ka soo deg, ciidanka la soo gal. Waayo sharcigu inuu shaqeeye, sharci ma shaqeynin, sharci ma shaqeynin. Ma fahan Cirro miyuu hurdaa? Anigu garanayo. Marka waxa weeye Muuse hubbuu doontay, Dubay buu dhibigu lacagtii buu soo qaadanayaa. Muuse wuxuu qaataa lisaaka ilaa lacag 100 milyan lacaga ayuu sii qaatay. Soo madgaran Muuse si 100 milyan ula tagaa Dubay, lacagtaas shaandadii ku jirtay inankiisa u siday oo macnaha diyaaradda la raacay. Ninkii waa dee ka duulay meeshii, waa la yara cambusay xoogay oo cambusaad baa ku dhacday oo ciidankiisii qayb ka mid ah labaa la qabtay baa layidhi, waa la garaacay, si xun baa loo garaacay. Ciidankii madaxtooyada la garaacay. Ciidanka madaarka saaka joogay ciidankii madaxtooyada laga keenay ahayd xalay intay meesha seexdeen. Muuse ay diyaar u ahaayeen. Horta hadduu Muuse maanta ku dhiman lahaa meeshaas, Muuse Hadduu meeshaa ku dhiman lahaa oo maanta aa ku dili laydeen, ya xabaddu madaarka lafteeda idkaga soo dhici lahayd. Xukuumadda haddaan cararaya Muuse abti baanu nahay annagu, ma ka aqbalayno inaad maalin walba inaan abti aanu nahay aad jijiidato ood ciidan u diyaariso madaxtooyada ah. Soo magan haddaad wax dilayso, gooda ku dil, gooda ku dil, ma ku dili kartid madaarka. Sidaad madaarka ku dishay waad soo qabanaya. Waa qalad arrintan. Muuse madaarka see loogu dila? Abtiyaashii baa degan, maxaa xabadda lagu furaya? Xabadda cidda hoos lagu dhigto oo dhanna waanu garana anugu, cidda hoos lagu dhigto waanu garana. Haddaba waxaa la rabay in la idhaahdo dee ciidagala meesha ku dilay oo iyagaa abtigoo dilay baa la odhanaya. Waa in la baadhaa arrintaas, waa la baadhaya. Khadar baan u sheegaya kuwana waxaan lahaa Caaqil Jaambiirow, Khadar iska daa baan ku lahaa. Horta Khadar annaga dee marka runta laga hadlayo waa nin dee Garxajis oo Daawud Garxajisa oo Ciisa. Anigu Khadar waan taageersanahay oo in adeerkay, laakiin oo marka imika Caaqil Umaar iyo Caaqil Rashiid, qolada Cabdi Ciise, waxaan leeyahay horta wasiirka faraha ka qaada, laakiin wasiirku dhibaato inuu ka shaqeeya maaha, annaga dhibaato inuu noo keena maaha. Meesha waa soo qoranayso, soo qabsada. Way garta waa la qaadaya saaka. Soo qabsada Ciidagalo, soo qabsada, soo qabsada kaalaya. Way ma maqlaysaa? Waa soo qabanaya, soo qabanaya. Marka waxa weeye meesha waa laga hanjabayaa, meesha inay dowlad ka jirtay in kala garan mayno. Waa sii daa ninkaa ugu sarreeyo, sii daa cadaw, sii daa. Waa ma maqlaysaa?
Waar waa ku maqlaynaa, aad baa ku salaaminaa Mawlidow.
Waaye bal.